War haddaad muslimtiin iska keedaayo, war maxaad daba dhigateen? War maxaad cunugtayda idinku taagay aan maxkamad? Maxaad diyada iga daba wadaan? Maxaad iiga daba wadaan? Maxaad ninaan ila korsan iiga hormarinaysaan? Maxaa ninaan waad ogtihiin silcaa kusoo koriyey iyo rafaadkaa kusoo koriyey iyo meeshaan la fadhi jira waa ogeydeen. Ka cabsataan, ma waadna muslin ahayn, ma waadna muslin ahayn.
Gabadhan ujeedaan magaceeda waxaa la dhihi jiray Caaisha Cumar Aadan. Waxaa lagu dilay degmada Warta Nabadda. Yaa dilay? Nin miyaa? Gabdha isdagaaleen miyaa? Maya, haweeney hooyadeed kuda ah ayaa la sheegay inay nafta dhaafisay, midi ay ku mudday, naftiina ay ka dhacday. Gabadha hooyadeed oo cadaalad taro weyn tirsanaysa ayaa nala hadashay. Arrinta aan la yaab waxay tahay ilinta hooyada. Wallaahi waa joojin weyse, intayna la hadlaysa ilinaa ka daadanaysa. Gabadhaadii hala dilo, adiga aa weliba keligaa soo korsatay, aabbaheed oo miyiga iskaga maqnaa, weligiisna aan wax kugu siinin.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelkana subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idin soo daayey waa hooyo Soomaaliyeed oo hooyadeen camal ah oo sharaf leh, laakiin dad aan garanaynin sumacaddeeda iyo waxay tahay iyo meesha adduunka waxay heerka ay ka joogto iyo banow-aadmiga dhexdiisa bulshada sumacadday ku dhex leedahay, ruuxaan hooyo garanaynin ayaa saas oola dhaqmay. Hooyadaas aad arkaysaan waxay ka calaacalaysaa cadaalad darro ku dhacday oo ilaa hadda ay habeen iyo maalin la seexan laadahay. Cadaalad darrada mid horta way ku dhacday oo way dhacdaa, oo markasta banow-aadmiga ayaa markasta way isdilaan, markastana maalin walba wax horle aad arkaysaa. Hooyadaasaad arkaysaan hadda ooynayso, gabadheeda oo ayada ay soo korsatay, ay ku soo rafaaday, ay in badan cajiin iyo waxyaalo badan ay isku soo kabtay, ay kusoo korisay, ayaa maanta markay ku nasan lahayd oo lahayd, maadaama hadda saad ka arkaysaan oo hooyada ay tahay, markay ku nasan lahayd oo maanta ay usoo shaqayn lahayd, ayaa naag kale oo iska aan waxba ogeyn ayaa intay soo qaaday ayay mindi ku dhuf ay gabadheedi mindi ku dhufatay. Maamada gabadheedi mindi ayaa lagu dhuftay, kadibna meeshay ku dhimatay. Haddana waxay ku dartay, dhahday markii dishay, dhahday lama qaadi karay dhahday. Bal arrintaas bal fiiri, waxaas hadda wax loo dulqaadan kara ma kula tahay? Hooyadii marka waxay dhahday gabadhayda cadaalad ayaan u rabaa, waxaana ka codsanaa dowladda ama madaxda inay gabadhayda cadaalad inay igu sameeyaan, Ilaahay uuntayna ooga cabsadaan. Hooyada marka say sheegayso ama aad arkaysaan, gabadheeda horta si xaq darra ayaa lagu dilay. Ilaahay waxaan leenahay xaqeeda iyo gacan ku dhiilida dishay xaqa cadaaladda Ilaahay hor keeno. Way xiran tahay, laakiin hooyadan waxay ka cabanayso ama hadda ay la calaacalayso waxaa waaye aabbihii gabadha dhalay ayay ka calaacalaysaa. Waxay leedahay gabadha waa anaa soo koriyey oo waan isla dhalnay, laakiin waxaa ficneed gabadha maadaama ay dhimatay, gacan dadna ay ku baxday oo naag kale ay dishay. Hooyadan waxay leedahay gabadhani waxaan rabaa bataatanbo in cadaaladda la ii geeyo naagtii gabadheeda dishay oo weliba si arxan darrada ku dishay oo toorri intay ku dishay dhahday dana lama qaadi karo. Bal kelimadaa fiiri, intay toorri ku dishay dhahday dana lama qaadi karo. Aniga marka hooyada Soomaali oynes waxay dhahday aniga waxaan rabaa bataatanbo gabadhayda naagta dishay saa u dishay in tiirka la ii geeyo, aan cadaalad helo, saas ayaan ku qaboobi karaa ama ku aarsan karaa ayay dhahday. Ayadoo markaas sidii ay ku taagan tahay oo loo xiray naagtii naag gabadha dishayn loo xiray, ninkii gabadha dhalay oo iyadoo yar ugu dambeysay oon soo korinin oo meelay ku suganta aan ogeyn oo waxba aan ka ogeyn, intuu xagga ka wareegay ayaa wuxuu la heshiiyey dadkii gabadha dilay, naagtii gabadha dishay ciddooda ayuu la heshiiyey. Isagoo hataa hooyadii ka talagelinin ayuu mag iska qaatay ama uu ku xaliyey, mag ayaan qaadana ayuu yidhi, sidii ayuu naagtina ku daayay. Marka waa hoo aabbaha wuu dhalay, wuu la dhalay, yuusan la korin hadduu rabo, xaq ayuu ku leeyahay gabadha isagaa dhalay. Laakiin maxay ahayd ama laga rabay inuu sameeyo? Inuu ka tashigeliyo oo yidhaahdo walaalay, saan way dhacday, tan way nagu dhacday, hadda wax soo noqonay ma lahan, balsaa aan samayna sooma ahayn. Waxay ka calaacalayso oy la gubanayso oy la ooynayso ad arkaysaan laba dhibaato waaye. Ayadoo gabadhii looga leexday koriskeeda oo hooyo Soomaaliyeed oo da-daas ay tahay ay ku rafaaday, maadaama ayada si unbay u korin lahayd, laakiin waxay ka calaacalayso ama maanta ay social media u fadhido ama ay u ooynayso ama aad arkaysaan waxaa waaye gabadhii ay dhashay oo si arxandaraa loo dilay, oo haddana ruuxii dilay aan laga talagelinin, oon la dhihin maxaan samaynaa, oon la dhihin, oo la yidhi waxaad ka tahay ma lahan, naag ayaad ka tahay, naagnimadaada qaado.
Magna kama hadli kartid, wax kalena kama hadli kartid. Taas marka waa arrin murugo leh oo aad iyo aad u weyn oo aadba aadan qaadan lahayn. Hooyaa tahay, waxbaad soo dhashay, adigaa soo korsaday, adigaa kusoo rafaaday, haddana maanta haddiiba aan lagaala tashanayn, taas dhibaato weyn oy hooyadan ka qaylinayso ood arkaysaan codkeeda oo idiin soo gudbi. Aniga hadda waxaan beenka sheegayn ma ahan, waxay iyada leedahay unbaad arkaysaan, unbaan idin sharaxaya ma ahane, waxaan hadda aniga afkayga aan ka keenay maaha. Marka si kastoo aataba meeshaas waxaa ka jirto odayaasha Soomaaliyeed ama nimanka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, war niman yahow, isku xishooda, saan aqli imaha dhaliil ayaad leedihiin. Intaad hooyadii ciyaalka ku furtaan oo duurka ka qaadaan oy ku rafaado, haddana hadhow markay soo koriso oo oy meesha rabe ay gaarto ama tii Ilaahay ku timaad ama wax ay ku dhacaan, inaad dhahdiin naagaa tahay oo bannaanka ka martaas ma soconayso. Ka talageliya, waalidaad tihiin, adna waa dhashay, ayadana way dhashay. Laakiin waxaa dhibaato inaad dhahdo waxba kuuma hayo, waxna kuuma ogi, gabadheeda anaa dhalay, naagaad ka tahay. Maaye maaye, war waxaas ma soconayso nimanyo. War waxaan leeyahay waalidiinta ama odayaasha, dumarka yaan lagu ciyaarin, dumarka waa dahab. Hadda hooyadaas hadday saas aad ku fulisid ama dhibaatada intaad xag ka martid aad mag iska qaadatid, hooyadaas marka ma caafimaadkeedaad ilaalisay mise cuduraad u keentay? Ayadaa hadda gabadheedii la dilay oo si arxandaraa loo dilay oo social media har iyo habeen ka qaylinayso. Adigana haddaad ayadoo geeri u taalo oo geeri naxdin leh u taalo intaad xagga ka marto ood iska qaadato, mag iska qaadato adoo xataa ka talagelin, hooyadaas marka maxay dareemaysaa? War ani waxaan leeyahay adduunka waa laga tegayaa, wanaag ha lagu noolaado. Aabbahaas marka gabadh hadda intuu xagga maray magta qaatay, waxaan leeyahay aabbow, haddaad mag qaatay, haddii kaleba adduunka waad ka tegaysaa. Maamadan masaakiinta ood xaq isku lahaydeen, adiga ayadan xaqeeda hadduu siinin, adna dhibaatadiisan ku imaanin. Lacagaa sheegtay intaasoo malaayiin ama magaad sheegtay intaasoo malaayiin, haddii lagu siiyo berri waad ka dhimanaysaa, waadna ka tegaysaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay hooyadaas masaakiinta ah oo ooynayso oo uurka ka gubanayso oo ummadda Soomaaliya ilinteeda ku hordaadanayso, oo shalayna marwadaadii ahayd, haddana maanta gabadhaadii dhimat hooyadeed ah, waxaana dembi ha ka gelin, adigana yaysan dhibaato kugu imaanin. Ehel ayaad leedahay, ciyaal ayaad dhashay, ciyaalkana yaysan kaa habaarin. Aabbahaas marka intaas ayaan asagana oga gaabsanay. Aniga marka waxaan leeyahay war dadka cadaalad ha helaan, dadka cadaalad ayaa deeqda. Laakiin wax kaste haddii cadaalad laan ay ku dhacdo, ama wixii la dilow la yidhaha maka laga qaato, ama wixii la dilow ree hebel waayo waa laandheer hal iska fakiya la yidhaaho, waxaa imaanayso cuqubatan ka weyn ayaa imaanayso. Waddanka anaga wuxuu la degilayahay oo ilaa maanta dagaalada sokeeye iyo wareerka iyo dhibaatada iyo arbushaada iyo abaarahan dabadhamaadka aan lahayn loogu saliday iyo dilkan aan asna dabago' lahayn loogu saliday, waxaa waaye dulmiga aan samaynayno waay. War dulmiga aan iska dayno, dulmiga ma fiicno, waa xaaraam. Mar kasto ciddii wax disho haddii si xal ah loo helo ama la dilo ama waxay dadka raalli ka yihiin la qaato, taas sax bay ahaan lahayd. Laakiin waxaan aqli ahayn oo dhibaato ah mar kasta in wax la dulmiyo, oo haddii wax lagaa dilan aad dhahdo mag xoog ha lagu qaato, haddii kale oo wax kale imaadaan aad dhahdo saan ma soconay, saas way. Taas ani waxaan leeyahay bataatanbo, taas wax soconayo iyo wax socon doono midna maahan. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay hooyadaas Soomaaliyeed aan usoo duceyno inuu Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo oo niyadda u dejiyo, maadaama ay tahay hooyo dhibaataysan oo aad iyo aad u rafaadsan aad arkaysaan. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergara, asxaabtiin la wadaaga, waadna mahadsan.